Saddex qof ayaa ku dhaawacantay inta la ogyahay kadib israsaaseen dhex martay ciidamada ammaanka magaalada Boorame iyo dad rayida, sida warkan uu magaalada Boorame nooga soo diray waryahayaga Axmed Diriye Ciiltire.
Teeda kale, sharci darrada meesha ka jirta waa xaq darro. Shicibka dawladda laynaysaa maxay tahay? Shicibku waxaa loo baahan dawlad soo saar.
Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku dhaawacmay inta la og yahay israsaasayn saaka dhex martay subaxnimadii hore qaar ka mida dadweynaha degan magaalada Boorama iyo ciidamada booliiska, kuwaasi oo ay saaka ka cadhaysnaa jago laysku haystay. Dadkan ku dhaawacmay ayaa waxay kala ahaayeen hal askari iyo laba qof oo reyd ah. Israsaasayntan oo muddo ku dhow 3 saacadood ka socotay gudaha magaalada Boorama ayaa saaka dadweynaha magaaladu ay ku soo kaceen. Intaasi kadib, dhalinyaro ka gadoodsan falkan dagaalka ah ayaa waxay mudaharaad ballaadhan ka dhigeen bartamaha suuqa, iyagoo oo gubayay taahiro, waxyeello kala duwanna u geystay gaadiidka, kuna baaqayay inay xukuumaddu cadaalad ku shaqayso.
Teeda kale, sharci darrada meesha ka jirta waa xaq darro. Shicibka dawladda laynaysaa maxay tahay? Shicibku waxaa loo baahan dawlad soo saar.
Agaasimaha cusbitalka magaalada Boorama, Ismaaciil Xaaji Muxamed Aye, oo ay warbaahintu wax ka weydiisay inta la ogyahay dhaawaca soo gaadhay cusbitalka, ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey.
Runtii dee dhaawac wuu jiraa, ilaa saddex qof baana soo gaadhay, laba qof oo shacaba iyo hal askari ah boolisa. Waana dhaawacyo runtii fididoo mataqaanaa maaha wax weyn oo halis oo jira ma jiro. Intuma waa dhaawac sahlan weeyaan, ha kala sahlaado kala fududaado, saddexdu waa dhaawac sahlan. Wax inta aan ka haynana waa saddexdaa qof, wax intaa ka badanina ma jiro, wax dhibashiina ma jiro.
Maamulka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhan, iyo taliyaha ciidanka qaybta bilayska ee gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay waxay ka hadleen falkii saaka ka dhacay gudaha magaalada Boorama.
Daaqada saaka dhacday, intii dhibta ka soo gaadhay Allaha caafiyo. Waxayna ahayd mid dhul, wax siyaasad ah wax halkaa ku jirtood ka raadisaani kuma jirto. Laba qoys oo dhul isku haya ayay ahayd, qoysna sharci haysto, qoysna una sharci haysan. Hay-adaha ammaanku wixii ammaan darro keenaya inay gacanta ku qabtaan xaq ba u leeyihiin. Nabadgelyaduna waa taam. Run ahaantii kiiskuna baadhistiisi way socotaa.
Kolay saaka 7-dii iyo barhkii waxaa qaybtan booliiska gobolka Awdal soo gaadhay ribood laba dhinac oo isku haya dhul, oo dhinacna loo fasaxay uu dhisanayo, dhinacna niman budhcada oo hubaysan ay guryo qori la galeen, kadibna la soo baxeen. Booliisku markuu arrintaasi riboodkaasi soo gaadhay si degdeg uu uga howlgalay. Waxaanay markiiba bilaabeen inay booliiska ku ridaan rasaasta ama taxshiirada rasaasta ka hor keenaan. Booliisku wuu soo qabtay, wuxuu soo qabtay ilaa 7 qof oo kuwii rasaasta ridayeena. Laba qof oo ka midina way naga baxsadeen. Waxaa dhaawaca laba iyagii ka mida iyo nin booliiskaah. Dhaawacooduna wuu sahlan yahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu caafiyo. Nabadgelyaduna haddeerna way kala degan tahay, waxaana nabadgelyada gacanta ku haya ciidanka booliiska. Dadweynaha degmada Boorami waxaannu ka codsanaynaa inay sidii caadada u ahayd ama kala shaqeeyaan maamulka iyo booliiska. Wasalaamu calaykum.
Kusoo wada duuba, mudaharaadkan iyo israsaasayntan saaka ka dhacay magaalada Boorama waxaa horey uga digay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Boorama, kuwaasi oo xukuumadda ugu baaqay inay dib uga joogsato murankaasi dhuleed ee u dhexeeya labada xaafadood ee degan magaalada Boorama.
Waxaan leeyahay, halkan waxbaa ka soo socda, halkan waxbaa ka soo socda. Haddayna xukuumaddu si dhaqsaa u faragelinna, waxbaa adeer ka soo socda. Adeer, nina hantidiisa xoog lagu qaadan maayo dee. Hadduu yar yahay, hadduu badan yahay, adeer xoog lagu qaadan maayo. Maanta marka laga bilaabana beelweynta Muusafiin dil bay ka taqaanaa halkaa. Adeer, arrinkaasi wax la eega way dhaaftay.
Xukuumaddu waxay soo faragelisana way dhaaftay.
Waxaase arrimahani mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ka gaabsadeen inay arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaan. Axmed Derya Ceeltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.